Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in cudurkan halista ah oo adduunka ku baahsan naga badbaadiyo. Waad ogtihiin cudurkan coronaviruska adduunyada wuxuu ka jiraa 2 sano ku dhowa, 2 sano iyo xoogaa, markii laga reebo maaragtay noocan cusub oo isagana hadda sanadkii tegay bilowday. Coronavirus wuxuu dilay dad aada iyo aada fara badan, 4.5 milyan camal buu dilay, ilaa maaragtay 200 milyan oo qofna uu ku dhacay. Adduunyada meeluusa saameynina ma jiro. Marka cudurkan waxaa keena, waad ogtihiin, jeermiga keena virus baa la yidhaahaa. Viruskana caada waxa u ah inuu isbedbedelo oo hadba nuucu ahaa iska sii bedelo, waana midda loogu layahay daawo in loo helo lagu daaweeyo. Virus oo dhan daawo ma leh, lianna iyagaa isbedbedelaya. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan cudurkan isaga ah khatartiisa. Dad badan baa waxaad arkaysaa inay u qaateenba cudurkii inuu dhammaaday, hase yeeshee hadda cudurkii nuuc cusub, noocyo badan buu isu bedelay, laakiin nuuca hadda ugu daran waxa weeye nuucan la yidhaaho Delta variant oo ka bilowday waddankaas Hindiga sanadka tegay bishii ugu dambeysay, adduunyadoo dhanna hadda ku fiday. Waddankan Maraykanka hadda cudurada coronaviruska dadka ku dhaco laga helayo 90% iyo ka badan waa nuucan cusub. Nuucan cusub wuxuu uga duwan yahay noocyadii hore, isqaadsiintiisa aada iyo aada u sareysaa, halistiisana waa ay badan tahay. Waxa waaye cudurkan calaamooyinkii kii hore lagu arki jiray ayuu leeyahay oo kale, laakiin waxa uu dheeri ah inuu kan leeyahay madax xanuun, dhuuntoo ku xanuunaysa, sankoo ku caburaya iyo duuf sanka kaa imaanaya. Intaasoo kii hore dheer yahay, laakiin quficii iyo qandhadii iyo neeftii kugu dhigaysay uu leeyahay. Waana ka fidid badanyahoo kii hore meeshii halkii qof oo buka uu laba qof ama saddex qof ku daaranayo, kan qofkii boqo ilaa shan qof ilaa lix qof uu ku daaranayo iyo ka badanba. Waxaa marka loo baahan yahay hay-addan hadda, hay-adda CAIR la yiraaho, runtii shaqo fiican bay ka qabataa arrintaas oo aada iyo aada u dadaaleysaa. Siiba gobolada maaragtay Oregon iyo Minnesota aad bay ugu dadaashaa, wax ka qabataa, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaa marka loo baahan yahay talada caafimaadka oo la bixinaya in la qaato, oo ah cudurkan maxaa looga hortegi karaa, sidee iskaga ilaalin kartaa cudurkan. Horta waxaa looga hortegi kara, waxa ugu horeeya waa inaa istilaashaa. Talaalka waad ogtihiin hadda meel kastaa laga helayaa, wuu u furan yahay. Caruurta 12 sano iyo wixii ka weyn waa lagu tallaali karaa nooca Pfizerka. Marka waxaa loo baahan yahay in tallaalkii la qaato. Xataa waxaa la ogaaday adoo tallaalan oo labadii tallaalba qaatay inuu haddana cudurkan kugu dhici karo. Waa halistiisa intay la egtaana nii sheegaya. Inkastoo qofka tallaalan hadduu cudurkan ku dhaco uu si ka duwan qofka aan tallaalnayn u qabanayo oo ka khafiifsan, laga yaabay inuusan qofkaas dareemin inuu ku dhacay cudurkii, ama hadduu ku dhacayna inuusan isbitaal iyo la gelin, dhimashana gaarsiinin. Laakiin qofkaan tallaalnayn khatar aada iyo aada u sareysa ayuu u leeyahay cudurkan isaga ah. Waxaa hadda isbitaalaadka ka buuxa iyo waxa u dhimanayana 90% waxa waaye dad aan tallaalnayn. Fadlag tallaalkaas waa in la qaataa, meel walbaa laga helayaa, farmashiyo kastaad ka heleysaan. Waa muhim tallaalka in la qaataan. Intaas waxaa dheer, fadlag xataa hadda aad tallaalan tahay ama cudurkan uu horey kuugu dhacay, waxaa loo baahan yahay inaad maaskada xiratid, gacmihii iska dhaqdid, dadka kale 2 mitir iyo ka badan u jirsatid, haddaad jiran tahay gurigaada joogtid. Aada iyo aad bay arrintaas muhiim u tahay, lianna waa waxa keliya xoo cudurkaas kaga ilaalinaysa. Haddaad tallaalan tahay, ha isku halaynin tallaalka keligiis. Waxaad suubisaa inaad maaskadii xiratid, gacmahaada mar kasta iska dhaqdid. Haddaa xanuunsan tahay, wax yar isku aragtid, gurigaada joog. Ogow, adoo tallaalan buu kugu dhici karaa, adoo tallaalanaana cudurkii fidin kartaa. Taas waa inaad ogaataa. Marka fadlag Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay tallaalka qaataan, aada iyo aad talada caafimaadka qaataan, ay dadkooda iyo ehelkooda ay ka badbaadiyaan cudurka, iyagana iska badbaadiyaan. Waxaan ka hadlayna waa caafimaadkiina, wax kale ma aha. Isbadbaadi, dadka kalena badbaadi. Waxaad isku badbaadin kartaa adoo istalaala, maaskada xirta, gacmaha dhaqa, maarata gurigaada joogta haddaa bugto. Intaa waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.